Kulaylka qorraxda wakhti dheer, buuqa iyo sawaxanka kumanaan shacab ah oo ay tuurmada dhagxaanta iyo dagaalka dhalinyaradu dheer tahay, inaad u adkaysataa wakhti badanna halkan u taagnaataa waa arrin aad u adag. Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare. Waxaa muddo ku dhow bil ka socotay tartanka kubadda cagta ee gobollada Puntland. Haddaba warbixinteennu kuma saabsana ciyaaraha ka socday garoonka iyo shacabka halka yimi, balse waxaynu diiradda ku saaraynaa oo aynu ku eegaynaa warbixinteenna alla ka sokow cidda halkan ammaankeeda sugaysay oo u taagnayd in ciyaarta loo daawado si habsami leh ayna ku soo dhammaato. Waa ciidanka booliiska gobolka Nugaal oo qorraxda iyo bacadka u taagnaa in ay kumanaan shacab ah ee halkana yimi ay ammaankooda sugaan. Bacadka qorraxda iyo sawaxanka taageerayaasha oo halkan marka aad joogto dhaguhu ay kula xanuunayaan, inaad u dhabar adeegto waa in aad tahay qof naftiisa u huray ilaalinta shacabkiisa. Bulsho kala duwan oo u badan dhalinyaro iyo haween ayaa halkan maalin kasta si joogtaa u imaanayay, kuwaasi oo taageero iyo xamaasad kala duwan ay ka muuqato. Inaad is hortaagto oo aysan dhaafin goobihii loo asteeyey in ay ka daawadaan ciyaarta iyo cidda ay markaasi taageerayaan, waynu ognahay dhibta iyo caqabadaha aad kala kulmayso. Balse booliiska oo lagu yaqaano dhabar adeyg iyo inay u shaqeeyaan bulshadooda uguna shaqeeyaan sida ugu wanaagsan ayaa halkan ku sugan. Gaashaanle Axmed Guray waa taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska gobolka Nugaal. Wuxuu ka warbixinayaa caqabadaha ugu waaweyn ee ay kala kulmaan shaqadan ay halka ka hayaan.
Caqabadda ciidanku uu kala kulmo, dhibta laga maro, gaajada, qorraxda, harraadka, dhammaantood waxaan kusoo gabagabeynayaa waa waajibaad ka mid ah waajibaadyada ciidanka booliska oo uu gutay. Caqabadaha aan ugu waaweyn oo aan kala kulanno waxaa ka mid ah dadweyne fara badan baa meeshaan isugu yimaada, shuruucda kubadda aan wax ka aqoon badankood. Waxaa laga yaabaa laba taageero oo laba gobol ka soo kala jeeda in ay isdagaalaan. Waxaa laga yaabaa in ay marka ay salabareydayaan qaybtooda waxyaalaha la yaab kula noqonaysa dhagaxa dhulka yaal intay qaataan iyagoo ay hawada isaga keenaan, kuwa ayagoo isdakhraya annagayna dakhrayaan. Dhammaantood waxaa dhibaatooyinka aan kala kulanno dhiirigelin un baan annagu ka dheexanaa, dhiirigelin bay noo noqotaa, firfircooni. Run ahaantii markaa aragtid kumanaankan kun oo qof oo faraxsan oo nabadgelyo haysta oo xasiloonidooda ku jooga, marka aad u shaqaysid oo aad waajibaadkii mas'uuliyaddii aad lahayd aad gudatid, dhib kastoo aad soo madhay waxaa dhiirigelin kuu noqonaysaa wixii aad ka shaqaysay, maadaama aan cadow kale uusan kaaga soo dhicin, ayagii aysan isdhaawicin.
Sugidda amniga kumanaan shacab ah iyo ciidanka booliiska oo marmarka qaarkood adeegsada xabado ay cirka u ridaan ayaa waxa ay keentaa in ay dad ku dhaawacmaan. Balse ciidanka booliiska ee uu howlgelintooda lahaa Gaashaanle Axmed Guray waxa uu sheegay in uu marka hore qoryaha ka soo reebo si aanay ciidanku wax dhibaataa u geysan.
Ciidanka booliska oo hubkiisa waan soo xareeyaa, waan u xareeyaa, waxaan siiyaa katiinado iyo bahalahan korontada oo dadka ma garanaysaa aan wax weyn gaarsiinayn, laakiin qofkii markaa kaa caabinaysa. Shacabku ciidanka booliska wuu ixtiraamaa, waayo boolisku wuu u naxariistaa shacabka, iyaguu ku dhex jiraa, ayaguu ka yimid, wuu caawiyaa, wuu mar walba wuu daba taagan yahay, ayaguna way ku kalsoon yihiin.
Ciidanka booliiska keliya kuma qabaan dhibaato shacabka garoonka u soo daawasho taga ee mararka qaarka waxay wajahaan qalalaase ay kala kulmaan maamulka iyo ciyaartoyda gobollada qaar.
Isma aanan layn, ciyaartoydu aniga ii dileen, garsoorayaal baan ka qabanayay. Marka dareenkii markaa meesha ka jiray mid aan ahayn baan muujinay, waa midda keentay xasiloonida. Waan tanaasulnay annagu, haddii aanan anugu tanaasulin halkaan ciidan badan aan xukumo baa jooga, hadday arkaan anoo wax lay gaarsiiyey oo dareenkaygu beddelan yahay, way xanaaqayaan, moraaliyan bay isu beddelayaan. Waxaan ka baqay inay laayaan ciyaartoydii. Sidaa lacajligeed baan dareenkii u beddelay, dareen farxadeed baan ugu beddelay. Ciyaartooygan waa isla kufnay waan ku yidhi xataa qaarkood. Ciyaartooyda ee gobolka Cayn niman gobay ahaayeen, aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Iyaga laftigooda waa tanaasuleen, isla sikinkiiba way ii yimaadeen, waxay dhaheen raaligelin baan bixinaynaa. Waa waxyaalaha dhallinyarada caadiga ka dhexdhaca. Marka shaqooyinka waxyaalaha aan ku wadnay bay ka mid tahay inaan mararka qaarkood tanaasulno. Nabadoonayn baa loo baahan yahay. Waxaa loo shaqaynaya waa bulshadii, waa dadkii. Annaga laftigayagu marna wixii aan ka shaqaynaynay inay wax biyo kama dhibcaan ay noqdaan.
Isku soo wada duuboo ciidanka booliiska gobolka Nugaal waxa ay guuteen waajibaad shaqo oo ay mas'uuliyaddeeda lahaayeen.
Siciid Xasan Faarax, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.